Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq raashina u qaybisay 50 qoys oo ka mida dadka dhimirka ka xanuunsan iyo danyarta ku dhaqan magaalada Burco. Mashruucan oo loogu magac daray La Afur Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, oo ay wasaaraddu in dhowaalaba ka waday gobolada Somaliland, ayay haatan Burco ka daafurtay. Ugu horeyna waxaa deeqdan raashinka ka hadlay, iyadoo xilli Ramadaana lagu jiro, isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, agaasimaha qoyska ka hortaga tacadiyada Axmed Gaas Ciid iyo weliba Cabdiqani Saleebaan Maxamuud oo ah qasnajiga guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, wakiilo ka ah deeqdan raashinka ee wasaaradda ugu tala gashay dadka danyarta iyo kuwa dhimirka ka xanuunsan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay faahfaahiyeen deeqdan raashinka ay maanta ka qaybiyeen magaalada Burco.
Anigoo ka hadlaya magaca wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada,
ahna isuduwihii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan La Afur Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ku bixinaynaa
raashinkood
oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, sharaab iyo baasto, timir. Markaa waxaan Ilaahay uga baryanaa iyagana inuu iyagana Ilaahay
uu calfo, annagana in Ilaahay ajar naga siiyo, wasiiradda iyo hawshan ka soo qaban qaabisayna in xasanaadkeeda Ilaahay ugu buuxiyo.
Waxaanu ku qaybinaynaa oo aan maanta joognaa 50 qoys oo ka kooban gobolka Togdheer xaafadihiisa iyo dheer ka kooban baanu qaybinaynaa. 50-kaa qoys siduu sheegay, raashinkaanu qaybinaynaa waa bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo weliba sharaabkii taas iyo saliidii, taasoo la afura. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala wasiiradda iyo shaqaalaha noo keenay ee sharafta badan ee gobolka Togdheer ka yimi Maroodijeex. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Barnaamijka La Afur waa shaqaalihii Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada ee Qoyska oo ka socday xarunta wasaaradda ee gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Annagoo ka wakiila wasiirka Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaynu maanta halkan inoo joogaa 50 qoys oo ka mid ah qoysaska magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, aynu siinay raashin kala duwan oo ah daqiiqdii, bariiskii, sokortii, saliiddii, timirtii iyo muxuu ahaa sharaabkii, oo halkan aan soo markaan soo qiiminay ah qoysaskii ugu dayarsanaa oo weliba qoysaskii ugu sii dee jilicsanaa ahaa.
Waxaynu joognaa xafiiska Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer. Wuxuu daaran yahay 50 qoys oo ka kooban dad dhimirka ah, dad naafa ah iyo qoysas aada u jilicsan oo masaakiin ah ayay ka kooban yihiin 50-kan qoys. Ma aha baahidii gobolku, 50-kan qoys kama dhigna, laakiin waa intii wasaaraddu calalkalaam 50-kaa qoys bay wasaaraddu ugu talagashay gobolka. Mas-uuliyiinta wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee wasaaradda ayay ka mid tahay tan oo kale. Shalayto waxaad daawanayseen in Boorama 50-kan qoys, 50-koodii qoys laga bixinayey. Doraad waxaa iyaduna jirtay Hargeysa 150 qoys. Wasaaraddu markaa intii calalkalaam ah way waxaa weeye shaqooyinkeedii maalinlaha ahaa dadkaa jilicsan ee baahan ee bisha Rabadaan maalmo khayr laba isgalay, 10-kii dhexe ee Rabadaan inaynu ku jirno ayaa ogtihiin, isla markaana ee dhinmay. Sidaas darteed wasaaraddu waxay go'aansatay inay dadkeeda ay la qaybsato, ay la wadaagto dareenka.
Cid kastoo ka qayb qaadato oo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee shaqogelinta ugu horeyso, Hinda Jaamac Xirsigaani, ayaanu uga mahad celinaynaa, iyo shaqaale hoosaadkeeda dhammaan iyo madaxda qaranka, madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaanu leenahay runtii hawshani maaha mid indhaha laga laaban karo, mid halkaa lagaga hari karana maaha. Dhammaan wasaaradaha kale ee ka shaqeeya, maxay haytay, barnaamijyadaas iyo cid kasta oo ka naxaysa in dadkaas la taakuleeyo oo loo gurmado oo wax loo qabta ayaa aad iyo aad u muhiim. Waxaan codsanaynaa dadka iyaga howladeennada ee degmooyinka gacanta ku haya. Waxaanu hoos u ognahay kolley dee in badan oo dee madaxa oo qaranka ay ma oga. Waxaanu codsanaynaa dadka in lasoo afriyo. Bishii barakaysnayd Rabadaan baa lagu jiraa.
Waanu kugu ducaynay, cimrigeeda Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo, dad iyo dunyana Allaha barakeeyo. Abaal iyo ajar baanu ugu qabnaa. Waa bil Rabadaan, waanu af xidhannahay, wayna soo qaboojiyeen, Allaha qaboojiye.
Waxaan u mahadnaqayaa Hinda Jaamac Xirsigaani oo maxay hayday gobolka Burco nagu soo caawisay dadkayga masaakiinta, maxay hayday.
Anigoo ah Amne Jaam Xirsi oo haysta oo dad xanuunsanaya, aabahay waalan, 20 sano waa la geed ku xidhnaa. Dadkaa shaqaalaha noo soo caawiya, noogu yimi xaafadahayaga, mahad baan u naqanay.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.